Ma rabno hangarada Oomaar, ma rabno Oomaar, halanaga dulqaada hangarada Oomaar.
Annagu Admas baanu meeshan siinay, Admas baana iskale. Oomarow, haddaanad ogeyn, iminkaba ogow, xoolahaagii baadi doono.
Waxaanu ku war helnay iyadoo lagu rogayo dhagax iyo ciid iyo dhismo ka socda. Kabacdi markii aan nimidna, guutooyin badan oo ciidana ayaa yimiday oo ciidanka booliska ah. Dadkii meesha joogaa deegaankii qaar way xidhxidheen.
Markaa markii dambeenu aabbahay doondoon kusoo helayna, aabbahay waxaa lagu yidhi jaamacadda Admas si saasoo aabbahay ku saxeexay. Dabeetana waxaa la yidhi carruurta ayaa kuu baranaysa wax.
Jaamacadda Admas baa iskale. Xaafadii baanu nahay, waxa weeyaan xaafadda baadiyaha baanu deganay. Iskuul ma lihin, jaamacad ma lihin. Waxa weeyaan jaamacaddii Hargeysa jaamacahaad noogu xigta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Rooble Cali Kirix, kana mid ah dadka deegaanka degan, waxaa nagu soo kordhay arrin aad iyo aad aanu la yaabnay oo ah halkanoo aanu ku ogeyn jaamacadda la idhaha Admas ayaa waxa dhacay iminka shalay toole aroornimadii unbaan waxaanu ku war helnay iyadoo lagu rogayo dhagax iyo ciid iyo dhismo ka socda. Kabacdi markii aan nimidna, guutooyin badan oo ciidana ayaa yimiday oo ciidanka booliska ah. Dadkii meesha joogaa deegaankii qaar way xidhxidheen. Waxaananu anagu u baahannahay, haddaanu nahay deegaanka halkan degan, dantaa guud ee 14-ka sanno aanu ilaashanaynay ee lanagu yidhi jaamacaddaasaa leh, in iminkaanu ku war helnay in la yidhi kombaniga Omar ayaa laga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anu waxaan ahay Roode Maxamed Duraan. Markiina laga qaadayay dantan guud.